Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahay waxrag meel kasta aad joogtiinbo, soo dhawaada maalin kale qurux badan, video cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxayna wadaa shurbadii afurka yaa waxyaabo fudud aa ku sameysanaysid sida ugu fudud. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaahayna siiya mahad iskale, inta yeesanan Allah siiyo. Maraqan inaba caadi maahan, laabjeex ma lahan, saliid badan ma lahan, kaali arag, afurka ugu fiican oo adi aa qaadi kartid waaye haddii Ilaahna gaarsiiyo Ramadaanta. Maasha Allah. Digsigan waxaan kusoo shubtay saliid macsaro olive haddii ku taalo way kasii fiican tahay, laakiin macsaraan kusoo shubtay. Macsarada caraf kale ay siinaysaa, maasha Allah, dhadhan kale. Hal basal weyn aan soo jarjaray aan kusoo shubay. Waxaan kaloo kusoo daraa basasha horta si fiican aan shiilaa, kadib waxaan kusoo daraa parsley in la dhahayo maleynaa, sawirkiisa idin tusaa. Kolley qofba si uu kasaa dabcan. Bahalkan waaye, geedkan aada u fiicanya, maasha Allah. Cabitaankiisa, maraqiisa, ansalaatadiisa, kaali arag, wax walba u isticmaali kartaa. Ur yar uu leeyahay, urtaas haddaadan nacaynin caafimaadkaaga aada ugu fiican yahay. Dadka sokorta qabaan aan ku dhahay hoosoo ka dhigaa sokortooda. Waxaan kaloo kusoo daray broccoli, waa kaas asna sawirkiisa, haddii magaca kale u taqaanid. Midkan kale aan kusoo daray laba barbarooni kala nooc oo jab iyo jab yaris iyo yaalin aan kusoo daray. Waxaan soo xasuustay inaan biyo ku daro. Biyahan digirtaan soo kariyey, biyihii digirtaan ku daray. Ahey, haddaa rabtid biyo caadi ku darsan kartaa, maxaa yeelay digirtan gooni aan soo bisleeyey, waan ku dari karay inta waan ku kari karay, laakiin waxaan rabaa digirta inaanan shiidin aan rabaa. Hahey, digirta sideed iyadoo ay qudaartan waan soo shiidaa, kadib digirtii oo noolnool aan ku darsanaa maraqana. Videoga bilaawiis waa kusoo aragteen moo, digirtii noolnoola ku jirtay. Marka alaabtan oo saan iisoo fiirinaysan, waxaan rabaa inaan waxyar qalaadada aan soo geliyo. Maasha Allah, maraqan ha ka dayma darnaanina. Intaa wax saliid leh aa ku afuro lahayd dhexgasho, inta saliidda lena kolley way fiican yihiin oo afurta wax adi lakar ku micnaha kuu mac inaa cuntid, laakiin ha ku bilaabanin calooshaadoo aber ah sambuus iyo bur iyo baji iyo basbaas leh saarane. Waxaa sameysaa wax yaroo dabiic oo maasha Allah ee horta kow ku bilaabo, kadibna waa kaas. Wataas digirtaan idiin sheegayay, digirta jaalada, masarada jaalada ee waaye. Markaan soo shiiday kadib digirtii aan ku daray, gadaalkaasaan iska saaray. Yaa hadalka mar luuq iga galaya, carabkan ka weynaa maleynaa, ma ogi. Kadib hal qaanda butter aan soo qaatay, butter ama Blue Band saa u taqaanid. Basbaas aan kusoo daray, marwa basbaas ama basbaaska gaduudan oo shiidan. Haddii adi aa basbaaska rabin, waxaa ku darsan kartaa barbarooniga shiidan. Aada wax kale ugu dhigaa maraqa. Soo baroobeeya, maasha Allah, inaba caadi maan. Gabar carabaan ku arkay, waan sameeyey dhowr mar, marka waan ka helay. Ilaa caanadan kasoo dhameysto waa gursinaysaa saliidi iyo wax markay isku soo haraan. Maasha Allah, butterka caraf qurux badan iyo dhadhan fiican oo siinaa. Waa kaas, hadda caanihii dhan waa kasoo baxeen. Marka maraqaan ku darsanaynaa, hal qaandiiris waan ka reebaa. Hadhow maraq markii baaquli ku shubo aan rabaa inaan ku shubto oo kor aan ugu qurxsado. Wakaas, maasha Allah. Maraqan waxaan kaloo kusoo daraa garoor ama yoghurt ama zabaadi saa u taqaanid, yaa haddaanan qaldanayn. Waa kaas, yoghurtkana maasha Allah ka dhigaa asana macaan, ama caanaha oo loogu talagalay kariska aa ku darsan kartaa.
Wakaas kastii saliiddii iyo subagii iyo basbaaskii oo aan isku soo kariyeen ku daray. Soo baroobeeya, waad ka heli doontiin, maasha Allah, tabaarakallah. Xawaajiyadana aa iskaga badanina, wax lagu afuraayo xawaajiyo badan in lagu daro ma fiicno. Waxaan kusoo daray haddana filfil madow iyo maraq digaag iyo kii kale muxuu ahaa oo caleenta ku sameysanaa, oregano. Wuu noo soo bislaaday, wuu noo soo garoorta markaan ku daray ma aqaan meeshuu iga galay. 2 qaando oo yogurt aan kusoo daray ama zabaadi ah. Kaale arag, dhadhanka dhan oo ka bedelay aan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Gabdho badan ay igu soo biireen, jazaakum Allahu khayr idin leeyahay, waa idin soo dhaweynaa. Abaayooyinka iyo walaalaha kale ila joogayna waa u mahadcelinaa sidoo kale, waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Gabdhaha iisoo qoro commentigana 1001 jeer jazaakum Allahu khayr. Wax allaal wixii su-aale aa qabtid waa soo weydiin kartaa. Abaaya ay soo weydiisay intay joogtaa, laba commenti camal aan ku arkay. Lena Holland aan jooga ani, quruxeey, reer Amsterdam ahay. Soo dhawaaw haddii meelahan aad joogtidna, waa kaas, waa is leenahay. Haddaadan meelahan joogina waa ku soo dhaweynaa. Saa su-aashaas iisoo weydiisan waan kaaga mahadcelinaa. Kadib muunfo yar aan soo samaystay aan soo saaray, basbaaskaanana kii maraq aan kusoo kariyey waaye. Muunfadaanana waan soo duubay, laakiin inaan soo geliyo bisa ii dhiman, waan isku soo aadinaa insha Allah. Ramadaanta aada ugu fiican tahay maraq markaa cunaysid, saliid dhan ma ku taabanin, wax saliid eh malahan. Burka markuu khamiiro waan soo fidiyey, birtaan soo saaray bis. Haddaa rabtid dhexdeeda waxaa gashanaysaa. Ilmaha camal aaday u jecel yihiin, maasha Allah. Waa kaas intaa dooro aa kariso iyo ansalaato aa jarjarto amba malaay iyo ansalaato aa jarjartid aa ugu gureysaa. Afur qurux badan waay. Waxyaabahaasna ciyaalka aada uga helaan, maasha Allah. Kulley waa idin soo hagaajinaa, videogaasna waa idin soo gelinaa. Afur wanaagsan idin leeyahay. Shalay oo khamiisteedaan ku afuray, marka isla shalaytii waan soo gelin waayay. Saas darteeda marka maanta oo jamaca Ilaahay ii suurtageliyey inaan cod idin soo saaro oo weli habeen ay tahay. Videoyaasha waxaa fiican maalin caddi inaad soo dhigtid, habeenka markaad soo dhigtid waa laga fiican yahay. Waa kaas muufadaan kusoo cuneynaa. Afur wanaagsan idin leeyahay. Haddaad soo moosiin Shacbaanka ina bacdi maahan ramadaantiisa ama soonkiisa, ku dadaala camalkiina inaa, maasha Allah, oo ramadaanta aan ugu dhawaano, camal fiican inaan sameysano, wardi badan inaan sameyno. Ilaahay dambigeena iska dhaafo, kii waalidkeena Ilaah iska dhaafo, kii walaalaheena Allah iska dhaafo, ilmahana baari Allah nooga dhigo. Qof kastaba waalidkiisa u baari falo, asna aroortiisuu ku arkaa. Marka waalidiinta la ogaado, maamooyinka, aabooyinka, maasha Allah, wareeryaasha, intii waalidkaaga xiriiri lahayd haddoo dhintay waalidkaaga, haddoo joogana sidoo kale, iidayaasha, adeerayaasha, abtiyaasha, maasha Allah, intii islaame waxaan u rajeynaa in caafimaad ramadaanka nagu gaarsiiyo dhammaantiinaba, kheyr iyo barako. Asalaamu calaykum.